Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe ida channelka, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijkaba aa kusoo aragteen, hambalyo Khaatumo State. Riyo kasto mar bay rumowdaa. Khaatumo ayaa loo aqoonsaday maamulka ugu yar ee dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biira, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadda invitationka u diray madaxweynaha dowladda Khaatumo State, Mudane Fardhiye, wuxuuna ka qaybgeli doonaa markiisi ugu horeeyey shirka madasha wadatashiga madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Hambalyo Khaatumo, hambalyo Khaatumo. Waxaan naf loo hurin, waxaan maal loo hurin, waxaan dhidid loo hurin laguma dheefsaday dhahdaa Soomaalida. Waa idinku hambalyeynayaa Khaatumo State. Waxaa tihiin runtii dad aayahooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda waqti dheer u halgamaya, ugu dambeenna maanta ku naaloonaya. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay mashruucyo ilaa iyo 10 gaaraya oo kala duwan. Isbitaalaa loo dhisayaa Khaatumo, madaxtooye cusubaa loo dhisayaa, saldhig ciidamada booliiska Khaatumo ay ku howlgalaan ayaa loo dhisayaa. Waxaasoo dhanna waxaa maalgelinaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hambalyo mar kale Khaatumo. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii shalay ka qayb galay halkaa Khaatumo lagu soo dhaweeyey, oo runtii baarlamaanka Khaatumo hor fariistay una sheegay in invitadii ugu horeysay ee si official ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxday ay soo gaartay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Fardhiye. Marka hore bal aan isla aragno.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa idhaahdo. Halkaasayna, maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa idhaahdo.
Sidaa arkayseen, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddaad aqoonin, Xamse Cabdi Barre. Runtii haddii uu ahaa shalay Xamse marxuum ee dadka beesha Daarood badankoodii ay ku lahaayeen ninkaas waa marxuum, waa naga dhintay, maanta waa Xamse khalas, Xamse khalas khalas dhalay weeye. Maanta waa nin darwiish ah ninka Xamse ee maanta, sababtoo ah waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey 40 sano kadib cagihiisa dhiga magaalada Laascaanood. Abaal uu gashtay maamulka SSC Khaatumo iyo dadka deegaanadaas iyo Dhulbahante, Fiqishini, Warsangeli, dadka Khaatumo ka mideysan oo dhan abaal oo gashtay ninka Xamse ahaa. Markaanne balaa isla aragno.
Yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed kusoo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen.
Sidaa arkayseenba, ninkii Xamse ahaa wuxuu leeyahay waxaa tihiin maamul curdun ah, haddaad dhalateen, micnaha waa maamulka ugu yar dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biira, waana saddex maamul ayay noqonayaan beesha Daarood maamul goboleedyadooda, Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo Stateba. Waxaa iska leh oo ay ku mideysan waa beesha Daarood. Saddex madaxweyne maamul goboleed baa Daarood noqonaya. Oh my God, taasi naftirkeed waa guul kale oo ay gaartay beesha Daarood, gaar ahaan Khaatumo State oo loo aqoonsaday maamulka ugu yar ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqda. Wafdi si ballaaran loo soo dhaweeyey oo runtii dadka reer Khaatumo si nabad ah ay ugu qayb galeen, ayadoon wax dhibaataa iyo wax qalalaasa aan halkaa ka dhicin, ammaanka si fiican loo adkeeyey. Maanta ra-iisul wasaarihii iyo Firdhiye Iyo taliyihii booliiska Asad Diyaano, dhammaantood si qurux badan waxay u dhigeen dhagax dhig mashaariic kala duwan. Isbitaala loo dhisooya Khaatumo. Yaa wixii hadda ka dambeeyo wax kasto oo reer Khaatumaa waxa waaye isbitaalkaas ayay ka helayaan baahidooda, hadday noqon lahayn dhaawac ilan waa dad dagaal u joog ah, waa dad maamul ay deris yihiin ay ishayaan waaye. Marka shalay warar qutquteena lasoo geliyey duurka. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa hadalka daba tuuray ra-iisul wasaare Xamse saan waaye. Waxaa la rabay mashruuca Xamse iyo warkan farxadda leh uu wado inaa xoogaa waxa waaye shucaca lagu furo, laakiin maamulkaasi maanta waa guuleysteen. Isbitaal waa loo dhisooyaa, madaxtooyo cusub ah loo dhisooyaa hadda kadib oo Firdhiyi looga hagaago iyo maamulkiisa. Sidoo kale saldhig boliis oo si official ah magaalada ugu shaqeyn doona oo ciidamada booliiska ay ku howlgalaan ah loo dhisi rabaa, MCH loo dhisi rabaa, waxa waaye xafiisyo dowladeeda la dhisi rabaa, meelo kala duwan ayaa laga dhisi rabaa Laascaanood oo ay maamulka Firdhiye iyo shacabkaba loogu adeegi doono. Taasi maan guul ahayn? Guul waaye. Marka adoo Khaatumo State ah oo videogan arkay, haddaa like-tiisa la dhaaftid, horgal aad tahay dhahaan reer Khaatumo. Qofka asoo SSC Khaatumo ah haddana maamulka ku farxin oo wixii looga hadlaayana aan share dhihin oo taageerin oo garab siinin oo u muujinin farxad, horgal weeye. Ha haddaa horgal ahayn, muuqaalka hadduu kusoo gaaro oo aad Khaatumo State tahay, haddaa Khaatumo State ahayn wax lagugu haysto ma laha. Laakiin Khaatumo State aan ahay, Laascaanoodaan kasoo jeedaa, Buuhoodlaan kasoo jeedaa, waxa waaye videogaana waa ag maray alayle horgalaa tahay. Marka waa ku faraxsannahay, aadan usoo dhaweynaa in maamul u gaar ah maanta SSC Khaatumo. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu adduunyada ifka uu ku noolaado, waqtigii baa dhammaaday. Cali Khaliif Galaydh maantoo kale waxaan jeclaan lahaa Saado Cali Warsame inay meeshaa joogto, yaa ay qayb ka ahaato maanta guusha ay gaartay iyo horumarka ay maanta gaareen reer Khaatumo SSC, horumarka ay maanta gaareen. Alla ilahay, dadkaasaan la rabay maanta inay goobjoog ahaadaan waxa dhacaaya maanta adduunyada, waxa ka dhacaaya maanta inay dadkaasi goobjoog u ahaadaan. Runtii aad baan ugu faraxsanaan lahaa, laakiin waqtigooda dhamaan, time is over. Dadkaasi maanta ma joogaan. Ilaahay ha u naxariisto. Way soo halgameen, way raadiyeen wax badan Khaatumo, yaa wax walbo Saado Cali Warsame way u hurtay, af iyo adin way ugu adeegtay. Maanta heesaheedii waayo waxa gubaabadaa socda oo baraha bulshada maanta meel kastoo ra-iisul wasaaraha lugta dhiga heestaabaa la daba socto, jannaa dhalatayee kaca jilibkii darwiishto, meel kasto Saadaa ka khaylinaysa. Ilaah ha u naxariisto, way soo halgantay, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Dad wax magarata ah baa si fudud yaa nafta ku dhaafiyey, laakiin maanta wixii ay u halgamaysay waa lagu naaloonayaa. Maanta reer SSC Khaatumo way heleen rajadoodii, way heleen hankoodii. Somalilandna waxa waa Soomaalinimada wax idin dhaanta ma jirto. Mashruucyaa helaysiin, dhaqaalaha helaysiin, nololaa helaysiin, adeegyaa helaysiin, wax walbaa helaysiin. Wiilashiina tahriibka ku baaba'aya, gabdhihiina maalin walba magafe garaacaya ka nasanaysiin. Waddanka waa isfurfuraa. Marka dadkiina dhinac ka soo raaca, riyadaa beentaa ku jirtiin waxa waaye ma rumooweyso. Quusta 30 iyo heesanaad maamul tihiin, waa laydin aqoonsanyaa maamulnimadiina, laakiin inaad dowlad gaara noqotiin fiina abadan ma dhici karto. Video intaan kusoo gabagabayna, haddaa Khaatumo tahay, videogan like-tiisa aan arko, like-tiisa aan arko, like-ta ha bururto videogan. Tan iyo kulantideena dab nabadgelyo.